Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulan 3 cisho qaatay oo ay wasaaradda dastuurka soo qaban qaabisay, kaasoo dib u eegista arrimaha dastuurka looga arrinsanayay saddexda hay-adood ee u xil saaran dhammaystirka ee dastuurkana ay ka wada shaqeynayeen. Waxaan falanqeyn doonaa oo barnaamijka Raadraac intii uu socdo aan qeexi doonaa maalmahaas ee maxaa la yidhahdaa 15-kii ilaa 17-kii oo maanta ahayd, muddadaasi shirkaasi wasaaradda dastuurka ay kala qaybgalayeen guddiyada madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka dastuurka ee arrimaha dastuurka oo warmurtiyeedu ka soo baxay iyo intii uu socday waxyaabihii lagu falanqeeyey iyo qorshooyinka la isla qaatay. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, guud ahaan waxaan barnaamijka iyaga Raadraaca wuu ku lafaguri doonaa qorshaha dhammaystirka iyo la socodka jaangooynta arrimaha dastuurka dalka oo isagu weli kumeel gaarkii ku jira, laakiin la qorsheynayo in dhowaan uu ka baxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii ay ka koobnaayeen ee laisla qaatay ee warmurtiyeedka labada cisho ee uu socday shirka arrimaha dastuurka. Kulan wadajir ah wuxuu dhignaa kulan wadajir oo ay isugu yimaadeen saddex hay-adood oo u xil saaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. 15-kii ilaa 17-kii Sebtembar 2019 waxaa lagu qiimeeyey howlihii lasoo qabtay oo caqabadihii lala kulmay sanadkii 2019 ay ka mid yihiin. Kulankaas ayaa hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay si qoto dheer u falanqeeyeenna lagu yidhi, dibna u eegeen tubta geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo qorshayaasha kale ee la jaan qaadaya, ayagoo isla qaatay qodobada soo socda. Marka waa warmurtiyeedkii markaas waxaa bilaabanaya oo ka koobnaa lix qodob. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ahamiyadda kulamadii labada cishe ee wasaaraddu ay soo qaban qaabisay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo qorshaha xigi doona ee wasaaradda dastuurka u yaala, ayaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya oo inoogu jira Maxamed Abuukar Zubayr, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka. Agaasima, marka hore haddii aad maqasho, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsantahay.
Agaasime, intii aanan warmurtiyeedka maanta kulamadiinii 15-kii ilaa 17-kii oo maanta ahaa ee lagu soo jaangooyey iyo wixii ka soo baxay iyo wixii looga hadlayay intii aanan falanqaynin, maxay ahayd horta ahamiyadda kulamada la isugu yimid?
Waad mahadsan tahay adigii iyo dadkii dhegeysanaya ina daawanaya dhammaan waan salaamayaa. Kulankani wuxuu ahaa kulan saddex geesood ah oo wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah iyo guddiga madaxa banaan ee dib eegis hirgelin dastuurka ay isugu imaadeen ayuu ahaa kulankani. Kulankanina waxa uu ahaa in lagu falanqeeyo hanaanka dib eegis dastuurka oo sida aad ogtihiin waktiga aan u jaangoynay saddexda hay-adood u jaangooyeen inuu ahaa inuu soo gabagaboobo December 2019-ka oo ay inagu harsan tahay keliya 3 bilood iyo dhowr casho. Marka ujeedkiisuna wuxuu ahaa, maadaama waktiga dhow yahay ee berigii ay saddexda hay-adood kala saxiixdeen iyadoo goobjoog ay ahaayeen muxuu ahay guddoonada baarlamaanka ee labada aqal, ra-iisul wasaarahuna goobjoog ahaa, bishii November 2017-ka ayaan saxiixnay roadmapkii ama tubtii geedi socodka dib eegis dastuurka lagu dhamaystiri lahaa, iyadoo wadata qorshe faahfaahsan oo waktiyeysan. Taa darteeda waktiga maadaama uu dhow yahay, waxay muhiimad gaara u xambaarsan shirkani in la falanqeeyo waktigan inoo haray iyo hawshii inoo hartay misu jaan go-an yihiin oo awood ma u leenahay in shaqada hartay weli ilaa ay hadda aan la qabanin ma lagu soo gabagabeyn karaa muddada maxaa la yihahdaye noo hartay 3da bilood iyo dhowrka cisho ah. Marka guddigii ama qeybihii kala duwanaa oo dhan waxay falan.
Waxaan ahay geesi bira. Anigu xoogga muro tub iyo xeel garana iyo waxaan ahay geesi bira. Gayga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Gayga nacbuma ogoli marnaba inuu soo galo, gaashaandhigu waa aniga. Xuduudaha geesihiyo badaha guudkooday.
Maamul goboleedyada iyo dadka ku dhaqan ku gaarsiinaysay wax ka bedelka iyo aragtiyadooda inay ka dhiibtaan ama ku lahaadaan dastuurka dhamaystirkiisa. Laakiin waxaan rabaa in aan ku weydiiyo shirkan saddexda qorshe wasaaraddu ay qabanqaabisay, guddiyaduna ay kala qaybgalayeen, madaxa bannaan iyo kan guddiga baarlamaanka u xil saaran, maka qayb ma ka ahaayeen ururada sida dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka kaleete ee ayagu kala shaqaynayay wasaaradda aruurinta fikradaha? Shirkan maanta soo gabagaboobay qayb ma ka ahaayeen? Bal ayaga faahfaahin naga sii.
Shir saddexda hay-adood keliya udhexeeya, iyagu qayb kama ay ahayn, laakiin qorshaha waxa loo dejinayo ama contentiga waxa qorshaha uu ka kooban yahay aynu dejinay ayaa ah mid dadka oo dhan ay qayb ka wada yihiin ayna ka wada noqon doonaan. Laakiin dejintii iyo sameynta qorshuhu qayb kama wada ahayno, oo guddigii oo berigii hore ama saddexdii hay-adood ee berigii hore qorshihii dejiyey, qorshahaas oo ay kusoo wareejiyeen dowlad goboleedyada dhan ayna kala tashteen bulshooyinka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qorshahaasi ayaan muxuu ahaa dib eegis ku sameyneynay si aan u eegno, maadaama waktiga dhow yahay aan xilligaas xilligii hore u asteyna uu dhow yahay, inaan fiirino macquul ahaashaha in waktigana kusoo gabagabo karno ama inuusan kusoo gabagabo karno ayaan falanqeyneynay. Marka ma ahayn mid ay qayb ka ahaayeen, laakiin waxa hay-adahan ay sameynayaan oo dhan ayaa ahba wax u adeegaya shacabweynaha Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin la tashooyinkooda ka shaqeynaynay, qof walba in la gaaro aragti ku yeesha ayaan ka shaqeynaynay. Marka qorshuhu ku dhaqaaqitaankiisa ayaa fududeynaya ama maxaa la yidhahdaa u hogaaminaya in bulshada hadda aad sheegaysa aad dhaheed qayb aad leedahay qayb ma ka ahaayeen inay qayb ka wada noqdaan oo weli xataa si baaxad leh ay oo muglena qayb uga ahaadaan, aragtina ku yeeshaan hanaanka dib eegis dastuurka.
Waxaad soo celcelisay waktigii waa dhow yahay. Waxay dadka Soomaaliyeed wada og yihiin dhammaystirka dastuurka dalka in uu wakti badan oo 10 sano ka badan uu qaatay in la dhammaystiro, weli kumeel gaarkii laga saari laayahay. 3da bilood iyo waktiga dhiman ma waxaad ku qorsheynaysaan in dhammaystir loo helo oo aragtiyada iyo fikradaha iyo wax kasta oo wax ku ool ah oo wax ka bedelaya ama wax ku daraya inta aad ku jaangoysaan ku dhammaystirtaan? Bal dadka Soomaaliyeed waktiga 3da bilood ah iyo waxa qorshaha uu yahay faahfaahin ka sii.
Arrintan marka waxay kusoo dhacaysaa communiquega ama warmurtiyeedkii maanta kasoo baxay saddexda hay-adood ayay qayb ka noqonaysaa. Sida ku xusan qodob kamid ah warmurtiyeedka ayaa wuxuu sheegayaa in markii ay saddexdii hay-adood falanqeeyeen roadmapkii hore ama muxuu ahaa tubtii geedi socodka dastuurkii hore ay falanqeeyeen, ayaa waxaan garwaaqsanay in muddada hartay ayan suuragal ahayn in lagu dhamaystiro hanaanka dib eegis dastuurka, maxaa yeelay howlaha dhiman ayaa waxay u baahan yihiin wakti dheeri ah. Waktiga dheeriga ah ee aan maanta asteynay sida ku xusan communiquega ayaa wuxuu noqonayaa inuu soo dhamaystirmo bisha June 2020-ka, inuu soo dhamaystiro dib eegis dastuurka gebi ahaantiisaba. Marka 6 bilood oo dheeri ayaa lagu daray aan ugu talagalnay hooshaas mugale ee baaxadda leh inaan kasoo dhamaano. Laakiin waxaa xusid mudan waktigii aynu asteynay ee muxuu ahaa December 2019-ka ee 3da bilood ee maalmaha inoogu harsan yihiin, waxaan qorsheynaynaa howlihii ku harsan saddexda hay-adood inay ka baxaan, ay soo dhamaystiraan, oo ay kamid yihiin in lasoo dhamaystiro la tashooyinka dadweynaha oo dhan, aragtiyooyinka lasoo ururiyo, gobolada iyo muxuu ahay madaxdii federaalki iyo dowlad goboleedyada inaan wada gaarno. Waxaa kaloo qorshaysan arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan oo heshiiska siyaasadeed ay waajib tahay inay ka gaaraan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadana inay soo dhamaystirmato intaan aan sanadkan ka gudbin December 2019-ka inuu soo dhamaystirmo ugu dambeyntii. Waxaan kaloo qorsheynaynaa xitaa insha Allah muddada aan meesha ku joogno wax alaal wixii farsamo ah Ee u baahan in la turxaan bixiyo oo la dhamaystirayo laftigeeda inay soo gabagaboobaan. Marka shaqooyinkii inaga inoo yaalay saddexdii hay-adood weli sideedii ayuu meesha inoogu yaalaayo. Maxaa la yidhahdaaye, waktigii dhaafi mayno haddii Alla idmo. Laakiin processka waxaa dheereyn doona amaba keentay maanta inaan wakti cusub u asteeno ee June 2020-ka waxa weeyaan, kuma eka keliya shaqada inay kasoo dhamaato saddexda hay-adood. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaankii loo gudbiyo, waxaa loo baahan yahay qaab sharciyeysan oo dastuuriya in loo qoro ayuu u baahan yahay. Waxay u baahan tahay marka legal drafters in mataqaana ay hawshaas galaan, sharci yaqaano oo si fiican u qaada dhigo, u habeeya, kadibna baarlamaankii loo gudbiyo. Baarlamaankana waad og tahay hal maalin iyo laba maalin qaadan maaye, habraaci iyo nidaamyuu leeyahay uu marsiiyo. Waadna og tahay waa buug aada iyo aada u weyn. Waxaa laga yaabaa culeys ahaan inuu yar yahay, khafiif yahay, laakiin wax uu xambaarsan yahay waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan oo dhan weeyaan. Marka baarlamaankan waqtigay u baahan yihiin inay akrintooda kuwaad sameeyaan, tii labaad sameeyaan, tii saddexaad sameeyaan, kadibna ansixintii iyo howlahaas loo gudbo. Waktigaas marka inagoo fiirinayna iyo waktiga ay u baahan tahay howlahaas aan hadda sheegayay, ayaan waxaan u asteynay waktigii cusbaa oo aan hadda sheegay oo ah June 2020-ka insha Allah. Marka howlaha marka December, taa macnaheed waxa weeyaan hawsha way naga soo dhamaanaysaa. Waxaana aada noo runtii yadadiila gelinaya ka go-naashaha iyo taageerada mar walba aan ka helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, oo mararka hadda ugu dambeysa madaxweynaha aan la kulmayna xitaa uu noo ballan qaaday in arrimahan heshiiska siyaasadeed u baahan in lasoo gabagabeyn doono. Howlaha annaga aan hayno aan u baahannahay inaan hanaankan ku dhamaystirno ilaa iyo December 2019-kana runtii gacan aada iyo aada u weyn ka gaarsiin doono. Ra-iisul wasaarahuna isagana si joogta ayuu nala shaqeeyaa oo nala kulmaa, wixii kale iyo tusaale oo na siiyaa, taageerada u baahan nahayna hari habeen nala garab taagan yahay si uu barnaamijkan usoo gabagabo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo communikeyga ama warmurtiyeedka waxaa ku xusan qodobkiisa afraad, waxaa la go-aamiyey in saddexda hay-adood ayagoo kaashanaya hay-adaha dastuurka ee dowladda xubnaha ka ah federaalka bilaabaan la tashiyo dadweyne ee dib u eegista dastuurka la xiriira. La tashiyadan dadweynaha wasaaraddu ilaa waxay sanadihii ugu dambeeyey way waday oo waa la tegayay gobolada maamul goboleedyada, fadhiyo kala duwan ayaa qeybahooda bulshada magaalo kasta lagula kulmayey. Goormuu soo gabagaboobi doonaa arrimahaasi oo laga gudbi doonaa in aragtiyo iyo fikrado loo aruuriyo wax ka bedelka ama wax ku darada buugga dastuurka?
Walaal, waa runtaa. Horta waxaad ogaataa la tashiyooyinka hadba waa heer, hal nooc ma aha, noocyadiisu way kala duwan yihiin. La tashiyooyinka ugu horeeyey ee beriga hore aan sameynaynay ayaa wuxuu ku salaysnaa marka koowaad dadkii iyo ku lug lahaa ama u baahana inay ku lug yeeshaan dastuurka, marka koowaad inaan isku page nahay ama inaan isku bog akrinayno inaan u baahano. Maxaa yeelay howl keligeena wadano meel aan geyn karin haba yaraatee male, laakiin waxaan u baahan nahay dadkii ku lug lahaa oo dhan oo bulshada laftigooda qeyb ay ka tahay in marka koowaad ay nala ogaadaan hanaankan sida aan rabno inaan u bilaawno, iyaguna qeyb ka yihiin, iyo inay nala ogaadaan meesha uu ku dhamaanayo. Marka koowaad waa taas, waana waxa maanta keenay in dadka oo dhan ay aada dastuurka u xiiseynayaan, maxaa yeelay si mugle oo saxa ayaa loogu qeybgeliyey oo muxuu aha transparent ah oo cad. Marka berigii hore waxaan sameynay intii qorshaha aan dejinaynay, qorshihii dadka o dhan aan ka wada talagelinay, dowlad goboleed aan aadin, madaxdeeda aan la kulmin, bulshada aan la kulmin ma jiro si ay aragti ugu yeeshaan qorshihii. Taa marka waxay dhalisay in shirweyne qaran oo aad aad u ballaaran ilaa iyo 500 oo qof, sidaad ogtihiin, in ka badan ay imaadeen. Ra-iisul wasaaruhu aad ogtaa noo furay, kusimaha madaxweynahan xilligaas noo soo xiray. Intaas qofood waxay ka kala imaadeen, waxay matalayeen dadkii ka qaybgal laftigooda ahaayeen ee qaybta ku lahaa. Dadka oo daawanayay iyo caalamka oo dhan oo wada og ayaa laga markhaati kacay in qorshahaasuu yahay qorshuhu ay iyagana aragtida ku lahaayeen, aragtida ka dhiibteen, lagana tashtay inuu ahaa. Meeshaas waxaa lagu ansixiyey qorshihii geedi socodka dib-eegis dastuurka ee labada sano ilaa iyo hadda. Marka dadka maanta waxay og yihiin meesha uu process kasoo bilowday, waxyaalaha ku jira qorshaha ilaa ay xilliguu dhamaanaya ay aad iyo aad u og yihiin. Waxaana ugu waramayno ama khudba fira ah ama si goon inaga u samaysana maaha, taas waa guul. Waxaa ka dambeeyey marka processka markaan bilownay wacyi muxuu ahaaye la tashooyinka dadweynaha, waxaan iska xil saarnay in la tashiyooyinka aan sameynayn iyo wacyigelin bulshada inaysan ku koobnaanin keliya waxa ay sameynayaan hay-adahan iyo wax gobolka Banaadir keliya ka dhacaya. Tababaran dad u sameyn dowlad goboleedyada, wasaaradahooda waa u sameynay inay bulshadooda sii gaarsiiyaan, wacyigeliyaan. Hadba wixii soo kordhay ayaan kala tashanaynay, marxaladaha dastuurka uu maraya ayaan gudbinaynay.
Aragtiyooyin hordhaca inay soo jeediyeen ayaa gudbinayen, ayay mar walba aan weydiinayna, iyagana noo soo gudbinayeen. Taa marka waxaa ka faa'iiday, marka aan kaga faa'iidnay maanta nuqulka soo baxay keligii ma aha mid keliya ku salaysan kuna xiran keliya aragtiyada saddexda hay-adood ma aho, waa nuqul ku salaysan aragtiyooyinka dadka inta badan aan ka dhaxalno.
Aragtiyadaas
Waa stagekii labaad.
Waayahay,
Stage saddexaad wuxuu noqonayaa markii lasoo dhamaystira kan, kadibna aan gelino tashiyooyinka hadda aan qorsheenay si aragtiyooyinka ugu dambeeya aan kasoo muxuu ahaa ururino dadka, kadibna aan diyaarin nuqulku kama dambaysta ahaa ee aan baarlamaanka u gudbin lahayn.
Waa dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan aragtiye aruurintaas marka laga hadlayo inaad shirar ku qabateen Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Jowhar, kulamadaas iyo aragtiyada ka soo baxa halkee lagu daabacaa oo lagu qoraa? Mase shir kasta oo ay fikir iyo aragtiyo ugu tagto maamul goboleedyada wasaaradda halka ay ku daabacmaan ee lagu qoro ama wax looga bedelo, ma wax mustaqbalka ah oo la isla wada sugo la isku aruurinaya ah, mase waxa weye wax maalin kasta wax looga bedelo fikirkii ama aragtida lasoo helo xagga dastuurka?
Aragtiyooyinkaas waa la ururiyaa hadba qeybaha ay hay-aduhu dib u eegista uxilsaaran ama muxuu ahaa farsamada uxilsaaran guddiga madax banaan ayaa loo gudbiyaa. Hadba aragtiyooyinka lasoo ururiyey iyo qeybaha ay ka shaqeynayaan ayaa lagula bedelaa ama la tixgeliyaa, qaabkaas ayaa la sameeyaa. Marka mechanisms aada u kala duwan iyo xeelado badan oo lagu soo urur aragtiyooyinka la adeegsadaayo, waan ku koobnayn keliya in dadka Facebook lagu weydiiyey ama mechanismka ama platform, laakiin meesha inta tagnaa ayaa qoraalo la sameeyaa, duubis waan sameynaa iyo qaabab kale oo aad iyo aad u fara badan aan mataqaanay adeegsanaa si aan aragtiyooyinka dadka usoo ururino.
Daawadayaal, Raadraac ayaad la socotaan. Waxaan kaga hadlaynaa shirkii wasaaradda dastuurka ay soo qaban qaabisay, islamarkaasna ay kala qayb galeen guddiyada la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta ee dastuurka. Waxaan rabaa, waxaa telefoonka igu jira magaalada Muqdisho oo barnaamijka igala qayb galaya Maxamed Abuukar Zubayr, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka. Warmurtiyeed ayaa ka soo baxay 6 qodob ka koobnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markan inaan warmurtiyeedka u aqriyo. Agaasime, igu jir telefoonkaaga. Lixda qodob ee warmurtiyeedkan uu ka kooban yahay, qodobka koowaad haddii aan soo qabto waxa uu leeyahay: hay-adaha ka shaqeeya dib u eegista dastuurka ee heer federaal waxay bogaadinayaan guusha laga gaaray dib u eegista dastuurka gaarka ah dib u eegista dhanka farsamada ee waxa weeyaan lagu sameeyey 15-ka cutub ee dastuurka kumeel gaarka ah, balse waxay isla qireen inay weli harsan yihiin qaybo ka mid ah arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Iyadoo qodobka labaad waxa uu leeyahay, iyadoo laga ambaqaadayo qorshihii hay-adaha dastuurka ee waqti dhammaadkiisi ahaa December 2019, ayaa haddaba waxa ay isla meel dhigeen hay-adaha in loo baahan yahay waqti dheeraad ah oo lagu dhammaystirayo howlaha harsan dib u eegista dastuurka, kaas oo ay isku afgarteen in howlaha dhiman lagu afjaro ugu dambeyn Juun 2020, horna loo gudbiyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay, hay-adaha dastuurka waxa ay ugu baaqayaana leeyahay madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka xubnaha ka ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan heshiis wax ku ool ah uga soo gaaraan arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan ee ku jira dastuurka, iyadoo hay-adaha dastuurka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe la diyaar yihiin inay ka caawiyaan dhinaca farsamada. Qodobka afraad waxa uu leeyahay, waxaa la go-aamiyey in saddexda hay-adood ayagoo kaashanaya hay-adaha dastuurka ee dowladda xubnaha.